Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay haddii roob la arko inaanu ahayn kii Eebbe ay isagu sameeyey. Dufankii raashinka lagu iidaami jiray oo suquuqul ka noqday carreedag. Al-Shabaab oo ka adeegatay gegida diyaaraduhu takala dhabtaan ee Muqdisho. Askar ka mid a ciidamada Belarusiya oo laga soo tugsiin waayey inay Ukraine xabad ku ridaan. Garoonkii diyaaradaha Burco oo bogcado laga qaytay iyo baloodhada lala kala ordaayo oo la yaabay. Dhoohan Taraan oo nacdiir daba qaaday Vladimir Putin. Cali Mareexaan oo xuskii maalintii biyaha adduunka u bedelay biyodhaamin ka dhacday Xaaji Saalax. Xildhibaan Maxamed Abiib oo dhaliilay duulka wadaadda la yidhi oo Ilaahay looga beebaystay, iyo danjiraha Shiinaha uga qaybsan Afrika oo meeraysanaya Geeska Afrika. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kula diyaar yahay inaad la jaan qaadho asaaga haddiiba ilkaha dhibaata ka haleeshay. Wuxuu gugan ka farxin doonaa dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan dadka ilkaha beelay iyo inta u baahi qabta buuxinta ilkaha. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runtuun ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaallaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha aleenada shaashada kaaga muuqda. Ugu horrayn daawadee, tan iyo intii beladu ka higtidhi dalka Ukraine, waxaa guud ahaanba dabagedii ku yimi sidii wax loo kala doorsan jiray carreeda guud ahaanteed. Waxyaabaha gabaabsiga noqday islamarkaana nuurigoodba tooshka lagu raadinayo iyo gaaraabidhaanka waxaa ka mid ah baa la yidhi saliid caddaydii lagu iidaami jiray raashinka la quuto. Waxaa la sheegayaa in labada dale birta iska aslaya ahaayeen kuwii ugu badnaa ee dhoofin jiray saliidan dufanka looga dhigi jiray wixii jiriinka la marin lahaa iyo weliba wixii la curaagan jiray. Sidoo kale waxay xoguhu bitinayaan in Ukraine ay gugan ka dhaaratay inay iibgeyso geedka marba cadceedda dhalun raaca ee gabaldayaha loo yaqaan, kaas oo ahaa kii laga miiri jiray dufankani. Guud ahaan deegaamada Soomaalida ayaa ka mid ah meelaha sida xoogga looga dareemay yaraanta saliidan, iyadoo wixii yaallayna laxaha isku shareereen. Xilligani ayaa sidoo kale ah amin jiilaal dhahartay oo aan la helayn sixin, xuuko, heen, xaydh, fiix geel, badi iyo weliba codcod, maadaama oo dhankii miyiga ee waxaas laga filan jiray toodii cuslaysay. Isaguna daawadee danjiraha ay deegaanyada Shiinuhu u soo wakiilatay in uu uga ceelhayo sidan iyo gobolka xasaradda badan ee Geeska Afrika ayaa durba bilaabay inuu socdaallo meeraysi ah ku gaala bixiyo qaar ka mid ah dhowr dal oo dhaca geeska fiiqan ee loo soo igmaday. Ninkan indhaha shuqubaha leh ayaa dhowaan qoobka geliyey docdan iyo ceelka gafuur culusta bidoodka iyo washaysiga Kenya ee Nairobi, isagoo gorodda u laabay ninka abooga ah ee Uhuru Kenyatta. Waxaa la sheegay inay ka wada jalbeebteen sidii Shiinuhu uu dalka Kenya ugu xidhmi lahaa islamarkaana ula yeelan lahaa xidhiidh dhidibada loo taagay. Waxay isla qaateen sida la sheegay in labada dhinac ay yeeshaan fadhiyo kale. Sidoo kale ninkan Shiinaha ah ayaa gaadhay dalka ay askartu xaaraanta ku haysato ee Suudaan, isagoo halkaas kula kulmay nimanka tuutaha leh ee dalkaasi budhka u tuura. Foolkan cusub ee Beijing ku eegayso gobolkan ayaa muujinaya sida uu u sii xoogaystay isgarbinta Daanbari iyo duulka reer Bogox. Lama se oga waxay dheefi doonto arrintani iyo weliba faa'iidada ay u leedahay Geeska Afrika oo ah gobol ay tiisi qaadi kari waayey. Dhinaca ceelka Xamar, sida ay bitinayaan wararka aanu ka helayno magaalada Muqdisho, barqadii maanta kolkii libdhadu gadiidka joogtay ayaa la sheegay in ururka Al-Shabaab ay weerar hankaa ku ekeeyeen gegida laga hado ee Muqdisho oo ah mid si weyn gaadh dable looga hayo. Niman ku jeeni qaaran daba jaariya iyo ustaro ayaa la sheegay inay isu dalaandaliyeen iskuna shubeen xerada la yidhaahdo Xalane ee ku taalla badda coonkeeda, oo ah iyagoo kolkii hore meesha ka huluushay halka la yidhaahdo Marin Gate ama afaafka badda. Waxaa la maqlayay jabaqda rasaasta laysu nacay iyo uurada oo leexo noqotay iyada oo aan waxba laysu reeban. Kaalin iyaduna xaydha baabuurta lagu fidhiqamuuso oo halkaas ahayd ayaa la sheegay in ay shuf beeshay, iyadoo sidoo kale la sheegayo inay halkaas ku qurbaxeen duul tiradoodu gedmatay, balse laga qaadi waayey inay isugu jireen gaalo iyo Soomaaliba.
Dhinaca kale, ajaanibta meesha la isu la geliyey ayaa xogaha qaar sheegayaan inay gaadhayaan 6 saan cadaale oo halkaa ku baktiyey. Gaaska ciidamada Soomaaliya ee magaca dugaagga ah loona yaqaano Harimcad ayaa la biniixiyey in goor laysku hilboobay oo laysku dhammaaday ay gaadheen halkaasi, iyadoo dowladda Soomaaliyana isla soo jacfeerisay in lasoo afeeray howlgalka. Si kastaba ha ahaatee, waa dabra weerarkii ugu horreeyey ee xilli ku siman 10 guul lagu soo qaado xerada Xalane oo ah goob ay gowdidaan duulka qalaad ee Xamar cawsanaya. Dhinaca kale, qolyaha mucaaradka Soomaaliya oo weerarada ka dhaca ceelka Xamar uga dhiga xukuumadda Farmaajo dhangad xanuun badan oo ay la dhacaan dhabarkeeda ayaa ka dayrinaya inuu xumaaday xaalkii Muqdisho, maadaama xataa la isula soo galay goobihii caaganaa. Weli daawaday halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shalay casarliiqii ka hadlayay bandhig Itoobiyaanka roob loogu shubayo, waa isaga yaalihiisa, ayaa sheegay inuu dhibicda roobka lagu ekayn doono dhammaanba deegaamada Itoobiya marka laga reebo gobolka ku caasiyoobay ninkan roobka shubaya ee Tigree. Wuxuu sheegay Abiy Axmed in dadka Afrikaanka ah ay hayso jaahilnimo weynaatay, islamarkaana aanay ogeyn inay roobka iyagu gacmahooda ku samaysan karaan. Wuxuu sheegay in reer galbeedku malaqboodhiyeen mahiigaano roob ah oo isugu jira gufucle, tumay, biyodhig, mayay, miiraale iyo gudgude oo ay gugii siddeetanaadkii u rareen dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Abiy Axmed waa ninkan sheegay inuu roobka shubaaye, waa isaga yaalihiise, wuxuu ku soo dacaldhabay in roobka oo la samaystaa ay la mid tahay sida gaadhi la samaystay oo kale, waxaana uu yidhi: Rooblisidda aan hawsheeda maanta u joogno dad badan ayaa leh arrimihii Ilaahay ayaa la farageliyey. War arrinku hadduu sidaa yahay, gaadhiga isticmaalkiisuna wuxuu noqon doonaa arrimaha Ilaahay oo la farageliyey, waayo Ilaahay lugaha wuxuu inoo siiyey inaannu ku soconno. Haddana waa diideen lugtii oo waa kan aad gaadhi adeegsanayso. Wax walbaba oo horumar ah haddaad dhanka qaldan ka fiiriso wuxuu noqon doonaa wax Ilaahay arrimihiisa lagu faragelinayo, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay khayraadka cirka iyo dhulka yaalla ee Ilaahayna siiyey ee uu aadamaha inay ka faa'iidaystaan ugu tala galay ayaan maalinba qayb la ogaadaa oo laga faa'iidaystaa. Dalka Shiinaha, buu yidhi, ciyaarihii Olombikada ee lagu qabtay maalinkii la furayay waxay ahayd maalin roob badani jiray, laakiin si uunu maalintaasi aanay ugu beegmin ayaa qalab casri ah la adeegsaday oo fadkii waa la lisay, buu yidhi. Sidaa ayayna maalinkii furitaanka roob la'aan ku noqotay. Hawshan aan bilownay, buu yidhi isagoo hadalkiisa sii wataa, waa mid aan baahi weyn u qabnay mar walbana oo aan rabnana waan helaynaa roob badan. Ugu dambayntii daawada, wuxuu sheegay axadkan in haddiiba geeska Afrika laga arko meelo ay ka curteen roobab mahiigaan ah ama caraka hoor ah aanay ahayn kii Eebbe uu dadkiisa uu shubi jiray ee uu yahay mid ay samaysay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Haddii lagugu soo waran. Isaguna daawade, wararka ka imanaya deegaanka Xaaji Saalax ee hawdka gobolka Togdheer ayaa sheegaya inuu halkaa gaadhay wafdi uu budhka u tuurayay wasiirka biyaha iyo waraabka oo beryahanba ugu hayay sidii uu dhaanka jalaqlaha haamaha ugu dhaamin lahaa. Cali Xasan Maxamed Mareexaan ayaa maanta la arkayay isaga oo isu maray degmada Balidhiig oo uu ka qotomiyey riig biyood oo laga cabo iyo weliba deegaanka Xaaji Saalax oo iyadana lagu qabtay madal loogu talagalay biyo dhaamis, sidoo kalena loo bedelay xuskii maalinta biyaha adduunka oo markii hore lagu qaban jiray dhowr dooran labale oo ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo halkaa lagu ruugi jiray waxoogay shilima ah oo buuran, halkii dadka oonkulaayo ceelal ama xorfado ama jidhaamo loogu faarfaari lahaa. Waxaa la sheegayaa in guuro iyo gararaco loogu jiro sidii loo badbaadin lahaa xoolaha intooda xoogga leh. Waxaa la sheegayaa inay dadku halgan ugu jiraan siday u soo doojin lahaayeen neefafka ku hadhay. Waxaa la sheegayaa in ceelashii wiyeerka ah ee lagu baxsan jiray ay go'een. Dadka ayaa isdhaafsanaya baaq qayladhaana iyo ka kacaay iyo weliba go'a oo la tuurayo maadaama maratuur la isugu baxay. Waxay dhammaan qaylo ugu garhayaan habeen iyo maalinba in bidood huurtay oo la gebagabaysanayo. Waxaa isweydaaranaya, baa la yidhi, jalaqlaha iyo salaqlaha. Ceelashii dhaadheera ayaan in dhoweyd wadaan lagu tuuran, sidoo kalena dawris loo sudhin, halka baraagana beri hore ay ku daayeen. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa inaan dhulka qaar gu iyo dayr midna laga arag, halka geeduhuna gaabteen oo xaalufeen. Arrintaasi ayaa la sheegayaa in wasiirka waraabka Somaliland uu go'aan kaban dambaysa ka gaadhay, isaga oo u beddelay amiintan oo lagu jiro biyo la'aan iyo ooda lulul, taasoo la sheegay in xuskii maalinta biyaha adduunka Uu ku bedelay in biyo loogu dhaamiyo dadka degmada Xaaji Saalax, isagoo la sheegay inuu ugu hayn doono teer iyo inta uu xilka ka dhokaysan yahay. Waxaa la arkaya dhinaca kale dadka deegaamada Balidhiig iyo Xaaji Saalax oo wasiirka biyaha ku soo dhoweynaya calanka dalka iyo caleemo qoyan, iyadoo ay u jeel qabeen in xukuumadda Somaliland ay deegaamada Xaaji Saalax iyo Balidhiig soo gaadho. Dadka reer Balidhiig ayaa u sara kacay ceel biyoodka laga dhagax dhigay maanta deegaankaasi, taasoo wasaaradda biyuhu ka soo jiiday sidan iyo Hargeysa, iyadoo loogu kabayladay sidii xilligan lagu jiro looga faarfaari lahaa aaggaasi meeshii biyo laga gaadho. Wasiirka biyaha Somaliland iyo waayeelka waxgaradka, duqeyda, dhallinyarada iyo hooyooyinka u jeelka qaba biyo ay helaan ayaa halkaa ku duceeyey, iyagoo Eebbe ka tuugay inuu ceelkaasi ka dhigo mid calcalyo laga dhadhamiyo. Dadka deegaanka ayaa ku ammaanay wasiirka biyaha Cali Xasan Maxamed Mareexaan inuu itaalkiisa shaqaynayo oo aan waxba hagran, maadaama uu sibraarka u soo biyeystay sidii uu dadkiisa ula ogaan lahaa oonka, jidingo'a, haraadka iyo biyola'aanta, maadaama dhaanku jaraqla yahay. Warku wuxuu intaa ku darayaa in maalinba tan ku xigta ay ka sii darayso, inkastoo waxaa laga qaylinaya ay yihiin oon iyo haraad sii laba jibaarmaya, taasoo xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waraabkuna istusay inay meeshii biyo laga gaadhi karaba ay ka soo diniiniso. Waxaa la bitinayaa in dhaanku yahay dhagoogane, xooluhuna ay yihiin guul meesi kasta oo ay yihiin, halka dad iyo dunyaba lala yahay dhama. Waxaa la sheegayaa in dhaanku yahay dhagoogane, xooluhuna ay yihiin guul meesi kasta oo ay yihiin, halka dad iyo dunyaba la yahay dhama, taasoo itaal kasta ha lahaatee wasaaradda biyuhu galab carro ugu hayso. Ugu dambayntii, wasiirka biyaha iyo waraabka Somaliland Cali Mareexaan oo gaadhay deegaanka Cadaroosh ayaa isaguna toyday geelal soo biyo doontay oo ka soo guuray deegaanka dhulka Soomaali Galbeed, iyagoo sidii dhaqanku ahaan jiray ay isweydaarsadeen halka ay ka soo jiidaal galeen iyo meesha ay biyo iyo baad ku soo galeen. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta, bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga ah. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabada ha dhayalsanino, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriis iyo Carabiga iyo kuwa asaagiina kale gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadhaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waan saaray.
Sommoney Exchange. Applicationka Sommoney Exchange waa application kuu sahlaya inaad si yaroo fudud u kala sarifato lacagaha dollar iyo shilling. Applicationka Sommoney Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha saad, dollar iyo shilling. Sidoo kale waxaad applicationka Sommoney Exchange ka sarifan kartaa lacagaha e-dahab, dollar iyo shilling labadaba. Applicationka Sommoney Exchange wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato qiimaha isku sarrifka lacaguhu isla markaa aad sarifanayso ay marayaan. Haddaba applicationka Sommoney Exchange waxaad si yaroo fudud ugala soo degi kartaa Google Play Store-ka isagoo oon kaaga baahnayn wax space oo fara badan.